Guurku waa sunno soo jireena, waxa uuna bilowday tan iyo abuuristii Nebi Aadam calayhi salaam. Kadib markii la abuuray Nebi Aadan, waxa Alla subxaanahu wa tacaala uu feertiisa ka abuuray Ummuna Xaawa, halkaas oo ay labadoodu isu guursadeen kuna tarmeen, islamarkaasna uu ka bilowday taranka bini'aadamka ee maanta jira. Alla kor ahaaye waxa uu ku tilmaamay labada qof ee isqaba inay isku yihiin deganaansho iyo naxariis. Waxaa kale oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay labada qof ee isqaba inay dhar isku yihiin. Nebi Maxamed, nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, waxaa laga wariyey in uu yidhi: dhallinyaradu ha guursato, haddii aysan awoodinna ha soomaan. Waxaa kale oo Nebi Maxamed laga wariyey, nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, inuu yidhi: adduunyadu waa beer, waxaana ugu khayr badan marwo saalixa ah ama gabar raalliye kuu ah. Raalliye ninkii helaa ragnimo ku faanee, ayuu ku haysay Salaad Maxamed Shardi. Guurku waxa uu leeyahay faa'iidooyinkaas iyo kuwo kale oo ka sii badan, kuwaas oo ay ugu wen yihiin awlaad baari ah oo uu Alla ku siiyo subxaanahu wa tacaala, islamarkaasna ay ku ulqabowsadaan labada qof ee iscalmaday. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah inaad ka taxadarto hooyada kuu dhashay ilmahaas, islamarkaasna aad la wadaagayso nolosha adduunyada. Ugu horrayn, waxyaabaha aan jecelahay inaan halkan idinkugu soo bandhigo waxaa ugu horreeya dhinaca dhaqaalaha. Mar walba u gacan furnow xaaskaaga, waxba ha ka hagran wixii aad adigu u awoodo. U dhis niyadda, islamarkaasna u sheeg waxa aad hayso inaad adigu ayada u hayso. Yaysan u baahan wax gacantaada ku jira. Ogow, haddii ay u baahato wax gacantaada ku jira, waxa ay ka heli doontaa meelo kale. Wakhti la qaado, isu day inaad la jesho jacayl, islamarkaasna aad u muujiso inaad jeceshahay. Tilmaam quruxdeeda. Raashinka ay kuu kariso ka mahad celi, una sheeg inuu yahay raashin aad iyo aad u macaan. U sheeg inay tahay qofka ugu karista macaan intii aad nooleed ee aad wax ka cuntay. Marka aad gurigaaga soo gasho, waa inaad salaantaa. Waa inaad mar walba isu daydaa inaad tahay qof u xiisay intii aad maqnayd. Durba la isku soo boodbaga la isisaariyo balliyadii jacaylkaa soo wada burqanaya. Waxaa la rabaa inaad ka sheekayso waxyaabihii maanta kula soo gudboonaaday oo dhan. Waxaadna u sheegtaa inaad ahayd qof u xiisay iyada. Intii aad maqnayd ee aadan xaafadda joogin aad shaqada jirtay, u soo dir masajyo ay ku ilqabowsato. Marka aad waqti hesho, soo wac. Ka warayso wixii la soo gudboonaaday ama ay la kulantay intii aad maqnayd. Mar walba u dhoolla cadday. Ogow, farxadda iyo dhoolla caddayntu waa qayb ka mid ah jacaylka. Jacaylku waa dareen ku jira aadanaha iyo noolaha oo dhan. Jacayl la'aantiisna waa abaar. Isku day inaad xaaskaaga jeclaato. Nebi Maxamed, nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, waxaa la weydiiyey cidda uu ugu jecel yahay dadka. Nebigu waxa uu ku jawaabay Caaisha, oo ahayd mid ka mid ah xaasaskii Nebi Maxamed, nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Markaas ayay asxaabtii haddana weydiiyeen oo ku yidhaahdeen: yaa Rasuulullaahi, waxaan ku weydiinay ragga. Wuxuu ku jawaabay Abuubakar Asidiiq, amiirkii muuminiinta ee ugu horreeyey ee ahaa aabbihii Caaisha, Allaha ka wada raalli noqdee. Caawi xaaskaaga, la gal jikada. Marka ay dhulka dhaqayso, muraayadaha tirtir. Marka ay raashinka karinaysana, alaabta sii dhaq. Diyaari biyaha lagu faraxalanayo, si wada jirana wax u wada cuna. Afka u geli raashinka, iyaduna afka ha kuu geliso. Mar walbana u sheeg inaad jeceshahay raashinka ay afka kuu geliso, adna aad jeceshahay kan aad afka u geliso. Noqo aabbe ilma barbaariya, edbiya, caawiye ilmihiisa, iskuulka geeya, ka soo qaada dugsiga iyo masaajidana geeya. Mar walba u dhaganuglow amarada ka soo baxa xaaskaaga, adigoo ugu beerqaboojinaya inaad tahay amiirka guriga. Marna hadal xun ha ku odhan xaaskaaga. Ogow, hadal xun oo aad xaaskaaga ku tidhaahay waxa uu ka dhigan yahay adiga oo 90 mar beerka toorri ka geliya. Waa sida ay ii sheegtay curadda aabbahay iyo hooyaday, Faadumo Muuse Cabdulle, markii ay igu barbaarinaysay la dhaqanka sida aan xaaskayga ula dhaqmi lahaa. Marka aad gurigaaga soo gasho, salaan kadib, ha noqon qof meel fadhiista oo wejigiisu uu xiran yahay. Mar walba faraxsanow oo dhoolla cadday. Xaaskaaga marba meel gacanta ka geli. Ha noqon nin iska fadhiya oo u muuqda nin marti ah oo khiyaar ah, laakiin marka aad gurigaaga joogto waa inaad la ciyaartaa xaaskaaga, waa inaad meel walba ka taabataa. Waa beertaada, Ilaahay ayaa ku siiyey. Meel walbana waxaad u baahan tahay inaad kala sheekaysato. Ka jar cidiyaha, iyaduna cidiyaha ha kaa jarto. Mar walba isku day inaad nasiso oo aad ka xigsato howlaha culculus ee guriga. La qubayso oo suuliga isla gala. Isu muujiya jacaylka Ilaahay isugu kiin baneeyey iyo inay kuu tahay beer aad adigu leedahay.
Ku dadaal nadaafadda gurigaaga iyo jirkaaga. Ha isku dayin inaad gurigaaga ku joogto macwiis laalaaban oo jilibka ku joogta. Mar walba qurxoonow. Marka aad carafto ayay xaaskaagu carfi kartaa. Sii wakhti ay isugu kaa diyaariso ayna ka shaqayso nadaafadda jirkeeda. Sii wakhti ay ku nasato. Markaasna ma ahan macnuhu inaad gidaarada ama derbiyada ama maqaayadaha fadhi kudirirka aad joogtee, waa inaad jirto xilli shaqo ama waxbarasho si ay u hesho wakhti ay isugu kaa diyaariso iyada oo diyaarana aad guriga u timaado. Habeenkii waa inaad isku qol seexataan, isku sariir iyo weliba hal go'. Wax waliba waxa ay ku xiran yihiin sida aad u gudato waajibaadka shaqo ee adiga ku saaran iyo sida aad u qanciso. Oday Soomaaliyeed ayaa ragga u qaybiyey bilgaad, jiifgaad iyo jimcagaad. Anigu waxa aan bogaadinayaa jiifgaad. Dhibaatooyinka faraha badan ee haysta shacbiga Soomaaliyeed sida dowlad la'aanta, barakaca, qaxa, tahriibka, abaaraha, Al-Shabaab, daadadka, maamul goboleedyada sii kordhaya, waxaa ka sii daran furiinka gabdhaha Soomaaliyeed ku haysta qurbaha. 60% dumarka Soomaaliyeed ee ku nool Yurub iyo Amerika waxa ay u badan yihiin gabdho la furay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira iyo ilmaha hallaabay ee ka tegay dhaqanka iyo diinta waxa ugu badan kuwa aan aabbaha lahayn ee aabahood uu hooyada dayacay. Sidaas darteed waxaan bogaadinayaa in nin waliba uu ku fara adeego xaaskiisa, wax walbana uu ugu samro midii aan hooyadii lahayn. Axmed Idaawaqaca, Salt Lake City, Utah.